Cashirkeena insha Allah wuxuu noqon doonaa alcawaamil atarbiiciyati aw cawaamisha tarbiiciga qaabka loo isticmaalo, oo waxaan hoos tagaa cashirkaasi mucaadalad min adaraj thani ayuu hoos tagaa, muqadamad mucaadalat adaraj thani, cawaamil taxliili bilmucaadalati min adarajat. Ahdaafteena cashirkeena wuxuu noqon doonaa inuu ardayga xalin karo darajada thaniga iyo taxliil uu ku samayn karo, ikmaal murabac uu samayn karo, inuu masaa-isha yoomiga xalin karo. Haddaanu ka hormarno tacriifka, almucaadalaat atarbiiciyati hiya ixdaa anwaaci almucaadalaat aljabriyati min adaraja athaniya. Waa nooc ka mid a mucaadalaadka jabriga ah. Waxaana ikhtishaafay nin loo yaqaano Babiliona. Sidii loo xalin lahaa, loo xalin lahaa iyo sidii noqon lahayd xaaladeeda. Cadada min anadariyaati watatbiiqaati, qaab badan iyo habab badan oo xalkeeda loo raadin lahaa iyo sidii loo raadin lahaa mucaamalaadkeeda darajada labaad. Saasna waxay noqonaysaa mutaqayir waaxid oo hal doorsoomo keliya in lagu raadiyo. Arrinkaasna waxay ku noqotaa shakliga soo socda oo u qoran: waaxid siin tarbiic zaa'id ba siin zaa'id jim tusaawi sifir, xaytu siin huwa mutaqayir ra'iisi waye fi mucaamil alif uu yahay mucaamil mutaqayir siinna waa sida. Taxliil marka ila alcawaamil, qaabka loo taxliiliy marka cawaamisha seebaa loo taxmiiliya? Cawaamil waxaa la yidhahdaa tirooyin badan ama numbers badan ama mutaqayiraad badan iyo isla socda, numbers isla socda. Sidii micnaha loo xalin lahaa ama loo furfuri lahaa laba qaab bay noqotaa. Qaabna marka hore in lagu yidhaahdo adiga isku xir oo fag geli, qaws geli, marna in lagu yidhahdo qawska ka saar. Qaababkaasay noqotaa. Taxliil cawaamil waxay noqonaysaa alcawaamil almushtarikati hiya alarqaam, waa kuwa ay wadaagaan arqaamta, yumkinunaa suurtagala mudaacafaatuha laalaabkooda macan si guud ahaana lilxusuuli sidaan ku helno calaa raqmin aakhar, lambar kale. Maalan sida tusaale ahaan oo kale alcaamil almushtarik 5 siin saad zaa'id 10 saad huwa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano 5 siin saad zaa'id 10 saad, waxaa lu yidhi soo saar caamil almushtarik lihada alcawaamil caamilayn, lihada alcaamilayn, labadan caamil waxaa soo saartaa alcaamil almushtarik, wax u qaybsami kara ama waxay wadaagi karaan. Maxay wadaagi karaan haddaanu fiirino? Kow, khamsa iyo cashara way isu wadaagi karaan oo waa isla qaybsami karaan, sababtoo ah khamsa cashara u qaybsataa, waa numberska caadiga ah. Tan kale waxay kaloo wadaagi karaan saad iyo saadna way wadaagi karaan. Saa darteed marka wuxuu noqonayaa in aanu sameynaan dhahno ithnain, markaan khamse u qaybino cashara waxay noqonaysaa ithnain. Okay, labada waa fududaynay. Saadna aan soo qaadano, aan dhahno labadaa saadna way wadaagaan. Markaa kadib aan qoos samayno, sababtoo labadii ay wadaagaan banaanka aan ka geyno, aan soo saarno, aan dhahno siin zaa'id zaa'id. Hadday markaa khamse u qaybinay khamse, markaa hadday markaa khamse aan u qaybinay muxuu ahaa cashara, maxaa inoo soo haray? Ithnain baa noo soo haray, banaankaan geysanay. Okay, saa darteed marka wixii keenaya ayaa ku dhufanaysa, waxaa leedahay khamsa waxay ka timid asalkeeda xaalkaas ayay ahayd, sababtoo ah ithnain saad ayaa waxaa lagu dhuftay inta qoyska gudaha ku jidho, oo markaasi waxay noqotay ithnain fi siin, ithnain siin bay noqonaysaa, saad fi saad, saad fi siin, qaabkaasay u qormaysaa. Cafwan, cafwan, waa khamsa saad intaa ithnain ah, sababtoo ah khamsadaasi ay wadaagaan banaanka ayay baxaysaa, maadaama tanna u qaybsami karto. Khamse markii taa loo qaybayna gudahay gelaysaa, sababtoo saasay noqonaysaa. Khamsa saad oo ku dhacay siin waxay noqonaysaa khamsa siin saad bay noqonaysaa. Khamsa cashar markii lagu dhuftana waxay noqonaysaa khamsa, waxay noqonaysaa 10 saad bay noqonaysaa. Cindamaa najidu caamilan raqmayni aw akthar, markaanu helno marka laba raqam ama wax ka badan, najidu waxaa leyna bacd alcawaamil almutashaabihati, qaar ka mid cawaamisha isku eg, fahiya alcawaamil almushtarika. Saa darteed marka waxaa leenaha caamilaadkaasi waa kuwa ay wadaagaan mushtarika ah. Jud waxaa lu yidhi mithaalkan waxaa lu yidhi jud caamil mushtarik lihadi alcawaamil altarbiciyati attaaliyati, soo saar caamil mushtariga ay wadaagi karaan cawaamishan tarbiiciga ay soo socda. Cawaamishan tarbiiciga ay soo socda maxay wadaagi karaan? Cawaamishan tarbiiciga ay soo socda waxay wadaagi karaan ithnain siin iyo siin, waxay wadaagi karaan ithnain siin, اثنين سين درجة ثانية buu ahaa, wuxuu ahaa siin tarbiic zaa'id 14 buu ahaa. Khatayar baa meesha ka jira. Siin marka wuxuu kaga jadar baan gelinaynaa, jadar baan kaga saaraynaa, muxuu ahaa, jadar baan kaga saaraynaa siinka oo tarbiic kaga saaraynaa, siin keliya kusoo haraya. Kana jadar ithnain ma gelayo sababtoo ah laakiin waxaa u qaybsami kara ithnain baa u qaybsami kara. Okay, ithnain اثنين markaan u qaybino waxay noqonaysaa sabca ay noqonaysaa. Saa darteed marka waxay noqonaysaa caamilkeenu wuxuu noqonayaa siin zaa'id sabca oo qows ah oo ku dhacay siin zaa'id sabca. Saas ayuu noqonayaa caamilkaasina noqonaya. Caamilka labaad waxaa lu yidhi maxay kale? Arbaca alif ba naaqis 12 ba xa muxuu noqonayaa sigan? Isna wuxuu noqonayaa arbaca alif ba, arbaca alif ba naaqis 12 ba xa. Okay, soo kale maxay kala wadaagi karaan? Maxay wadaagi karaan? Waxay wadaagi karaan waa maxay? Alif inta waxaa ku jira arbaca, waxaa u qaybsan kartaa 12. Okay, intana ba baa ku jirta, ba bay ku jirta. Marka maxay wadaagi karaan? Arbaca. Arbaca marka banaanka u saar, arbaca iyo ba banaanka u saar. Waxaan leenahay qaws alif zaa'id alif naaqis alif naaqis arbaca 13 arbaca waxaa u qaybtaa 12, waa ثلاثة ثلاثة xa. Saas ayuu ahaa furfuristeedii caadiga ahaa. Sidoo kale siin asna soos wuxuu ahaa misaalka saddexaad, sita ثلاثة تكعيب naaqis ثلاثة siin tarbiic saad, oo iyadana haddii aan furfurno waxay noqonaysaa maxay wadaagaan? Siin tarbiic bay wadaagaan. Siin tarbiic banaanka u saar. Maxay kaloo wadaagaan? ثلاثة ayay wadaagaan. Okay, maxaa noqonayna marka? Maxaa leenahay? ثلاثة siin tarbiic waa waxa ay wadaagaan. Alcaamil mushtarik waa ثلاثة siin tarbiic. Idan maxaa inta ku haray? Hal siin baa ku haray. Waxaa leedahay siin oo maxaa la socda? Siinkan اثنين baa la socday, sababtoo ah اثنين siin wey, sababtoo waa sita. Okay, kan maxaa ku haray? Waxba kuma harin. Siin ثلاثة tarbiic banaanku u baxay. Maxaa ku haray? Naaqis saad baa ku haray. Iyadana markaan fududeynay oon furfurnay qaabka ayay noqotay. Ataxliil tarbiici ilaa cawaamil, fududeynta marka taxliil marka la furfuro, taxliil lagu sameeyo tarbiici alcawaamil oo اثنين siin tarbiic zaa'id ثلاثة siin naaqis 10 تساوي صفر, waxay noqonaysaa camaliyatu taxliil ilaa cawaamil. Waxay noqonaysaa camaliyadda ama habka furfurista waxay noqonaysaa taxwiil almucaadalaat in loo bedelo daa ثلاثة xuduudin, taasoo saddex xad leh, ilaa mucaadalatin maktuubatin, mucaadalo u qoran, calaa shaklin xadayni, laba qaab, laba shakli xadayn u qoran in loo qoro. Kadibna madruubayni madruubun bibacdihima albacdu, qaabna qaybka lagu dhufto, wadalika istikhdaam طariiqati atajribati aw alkhata'i aw atakhmiil. Waxay noqonaysaa marka habka tajribada in la isticmaalo oo loo yaqaano dariiqata tajribati, fududaynta. Wadalika fi xaalatayn alaatiyatayn cindama takun alif ay noqonayso mucaadala tarbiici litaxliil mucaadalati tarbiici. Sidaa darteed marka alcawaamil atarbiiciyat alkhaasa, marka waxaa jira marka cawaamil tarbiici oo khaasa la isticmaalo oo markaasi qaacidoon ama qaanuuni ah, oo maxay tahay? Tan koowaad haddaanu samayno aan fiirino alif tarbiic zaa'id, waxaa weeye alif tarbiic, alif tarbiic zaa'id اثنين alif ba, اثنين alif ba zaa'id ba tarbiic, oo asalkeedu micnaha markii la furfuro ama markii cawaamishaasi cawaamil almushtarika markii laga dhigo oo noqonayo sida soo socoto, maxay tahay? Wuxuu la mid noqonayaan in la kala qaado oo la yidhaahdo alif zaa'id ba waxay la mid tahay lagu dhuftay alif zaa'id ba. Waa gartay. Iyadoo sidoo kale naaqis waa ay jidhaa, calaamadda unbay ku kala duwan yihiin. Iyadoo naaqis baa jidho oo sidoo kale ah alif tarbiic naaqis اثنين alif ba naaqis ba tarbiic, oo isla sidoo kale ayadana ah alif naaqis ba oo lagu dhuftay alif naaqis ba. Saas ayay noqonaysaa qaanuunka caamka. Waxaa kaloo jira qaanuun asna caam ah oo kaloo jira, wuxuu yahay alif tarbiic naaqis aw zaa'id ba tarbiic, oo la mid ah markaasi alif zaa'id ba alif oo lagu dhuftay alif naaqis ba, oo iyadana sidaas oo kale ah. Marka istikhdaam hada alqaanuun, jawaabtaada markaa hadaad isticmaashid qaanuunka u isticmaashid alcawaamil altarbiiciyati aad u isticmaashid, jawaabtaada waxay noqonaysaa jawaab sax.
Mithaalkan waxaa lu yidhi marka waxaad isticmaashaa fariqa hadihi alcawaamil licaamil mushtarik. Cawaamishan waxaad u isticmaashaa cawaamil mushtarik u isticmaal. Cawaamil mushtarik markaan isticmaalayna marka oo maxay tahay? 36 2 sin tarbiic sin tarbiic naaqis 9. Okay, cawaamil tarbiici u isticmaal baa lu yidhi. Haddii aanu isticmaalno qaacidadan, oo maxay ahayd qaacidadan inaan ka dhigno? Qaacidadan bay noogu qoranta. Qaacidadan haddaanu isticmaalno 36 tarbiic jadar tarbiic haddaan gelino oo 36 ah, maxay noqonaysaa jawaabta? Waa sita. Siinna haddaan jadar tarbiic gelino maxay noqonaysaa? Yusaawi siin buu noqonaya. Okay, waxaanu haysanaa sita iyo itnain ba waxaanu haysanaa sita iyo siin baanu haysanaa. Saa darteed marka haddaanu ku bedelno marka maxay noqonaysaa? Marka waxaan leenahay sita siin naaqis. Okay, tiscana waa iyadana bedelayna, jadarkan ka saarayna, iyadana jadar bay ku jirdhaa oo jadar bay gashaa, sababtoo ah maxay noqotay tisca marka jadar laga saaray iyadana waa maxay? Waa thalaatha. Waxaan leenahay sita siin naaqis thalaatha waa qayb. Qaybta kalena waxaan leenahay sita siin zaa'id thalaatha. Idan caamil cadadkeenii mushtarika ahaa waanu soo helnay. Waa maxay? Waanu wadaagaan oo ujeedaa, sababtoo ah thalathana waa ay wadaagaan, sita iyo sitana waa ay wadaagaan. Saa darteed marka waa sii fududayn kartaa, waa sii taxliilin kartaa. Habka aan u qori lahayn marka mucaadalada calaa suur qiyaasi markaan u qorayno waxaan leenahay iijaadu xasil. Cashirkaasi intaas ayuu noqonayaa. Cashirka qayb kale ayuu watay oo ah qaybta loo yaqaano bitaxliil caadiga, in mucaadaladii caadiga ah aanu ku taxliilno oo siin tarbiici zaa'id ba siin zaa'id jiim tusaawi. Marka si aan u helno siin tarbiic zaa'id oo aan u taxliilino, aan u fududeyno, waxaan rabnaa inaan sameyno waxaa lu yidhi qaacidada ah alif siin tarbiic zaa'id ba siin zaa'id jiim tusaawi sifir. Qaacidadaas aan u tadbiiqino waxaa la yidhi kow markaan rabno inaanu helno alxad alwasti baa loo yaqaanaa, xadka wasiga markaan rabno inaanu helno qiimihiisa waxaanu ku heli karnaa iijaadu xaasilu darbin alif fi jiim, inaan alif iyo jiim isku dhufano. Alif micnaha waa maxay? Waa alif iyo jiim inaan isku dhufanaa oo markaasi oo la mid noqonayo xaasilka ka soo baxa isku dhufashadooda wuxuu la ekaan doonaa ba buu la ekaan doonaa. Waxaa lu yidhi iijaadu xaasilu darbin alif jiim uma iijaadu cadadayni xaasilu jamcihima yusaawi ba. Alif jiim markaan isku dhufano, alif jiim markaan isku dhufano waxaa soo bixi doono ba. Markaan isku darno waxaa soo bixi doono ba. Markaan isku dhufanana waxaa soo bixi doono jiim baa soo bixi, waxaa soo bixi doono ba baa soo baxaya. Okay, kitaabatu cadadayn makaan ba calaa shakli majmuucati cadadayn madruubayn fi siin taxliil awal xadayni, labada xad marka hore taxliil iyo furfur biikhraaji caamil mushtarikin baynahuma uma taxliil ikhraaji xadayni soo saar baa luu yidhi. Na'khudu alqawsayn almutabaqi. Haddaan mithaalkaa soo qaadano tusaale ahaan, mithaalkan tusaale ahaan wuxuu ku qoran yahay siin tarbiic siin tarbiic zaa'id tisca siin zaa'id 20 tusaawi sifir. Waxaan rabnaa unu baahannahay jiim wuxuu asal ka yimid alif iyo jiim la isku dhuftay asalkii. Marka maadaama alif iyo jiim uu ka yimid, waxaan rabnaa laba lambar uu ka yimid jiim oo marka la isku dhufto jiim la eg, marka la isku darana la eg ba la eg. Oo muxuu noqonayaa marka? Maxaa noo keeni kara 20? Waxaa inoo keeni karaa اثنين في 10 waa inoo keeni kartaa, واحد في 20 baa inoo keeni karaa, waxaa kaloo inoo keeni karaa أربعة في خمسة waa inoo keeni kartaa. Okay, waxaanu samaynaynaa marka fiirinaynaa laba lambar oo aan isku darnay oo la ekaan karaa tisca la ekaan kara. Maxaa inoo noqonaya? أربعة زائد خمسة تساوي 9. Markaan isku dhufanana أربعة في خمسة waa 20. Markaan isku dhufanana waxay la ekaanaysaa jim, markaan isku darnana waxay la ekaanaysaa ba bay la ekaanaysaa. Saa darteed marka waxaan leenahay siinka jibaarnaa asalkiisa isna xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid waa furfurna, wuxuu ka yimid siin fi siin buu ka yimid. Labada siin baan qaadinay, laba qows yar baan furnaynaa. Waxaan leenahay siin, qowska kalena waxaan leenahay siin baan leenahay. Okay, zaa'id baan leenahay. Calaamadda ay watay kan ayaanu fiirinaynaa. Hadduu muujab ahaana muujab baan qorayna, hadduu saalib ahaana saalib baan qoraynaa. Saa darteed marka zaa'id arbaca iyo khamsa, khamsa inta geli, siin zaa'id khamsa tusaawi sifir bay la mid tahay wey. Kanna waxaa leedahay zaa'id arbaca waxay la mid tahay sifir bay la mid tahay. Sidaa darteed mucaadaladii caadiga ahayd ayay kuu noqotay oo waxaad samaynaysaa khamsada banaanka u siixi ka jar. Siin wuxuu la mid noqonayaa siin yusaawi wuxuu la mid yahay naaqis khamsa ayuu la mid yahay.
Kana sidoo kale wuxuu la mid noqonayaa siin yusaawi, wuxuu la mid noqonayaa naaqis 4 ayuu la mid noqonayaa. Sidoo kale mithaalka labaadna insha Allah idinka ayaa ku filan oo ka shaqayn doona Ilahay idinkiisa. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allah tamriinkii ayaa inoo taagan. Waxaa lu yidhi tamriinka xalli almucaadalaat atarbiiciyati alaatiyati, xalli oo furfur mucaadalaadka tarbiiciga soo socda. Tan kalena waxaa la yidhi su-aasha kalena qaabka ugu shaqeyn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.